Maxaabiista aan ka qabanay waxay dhan tahay 13, uu ku jiro nin xildhibaana oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, isla markaana ahaa ninkii ku hadlaya ama ku hadaaqayay Burco ayaynu ka qudbayn doonaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan warbixin kooban ka bixiyo dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, kaas oo ciidamada deegaanka iyo maleeshiya beeleedka magaalada gurmadka u yimi ay weerar ku qaadeen aagga galbeed ee ciidanka qaranka Somaliland, halkaas oo ay marayeen kolonyo taakulo ciidanka qaranka ah. Dagaalkaas ayay ku soo qaadeen, dib ayaana loo riixay oo dib ayaa magaalada loogu celiyey. Waxaa isaguna jira, sida xoguhu sheegayaan, dagaal kale oo ay ka qaadeen jiidan koonfur bari, kaas isagana ciidanka ay ku weerareen. Dagaalkaasna dib baa loo celiyey oo waxaa lagu celiyey goobihii ay fadhiisinkoodu ahaa ama magaalada. Waxaa kale oo jira, sida xoguhu nagu soo gaadhayaan, duqaymo ay geysanayaan ciidamada Somaliland, kaas oo loo geystay fadhiisimo ciidamada huwanta ah, iyadoo markaas ay sawireen diyaaradaha daroonta ah, halkaasna dhimasho xoog leh ay ka dhaceen. Sidoo kale dhimashadii dagaalka maanta ee dhanka ciidamada huwanta ah ayaa iyaduna waxaa lagu qiyaasayaa, ma jirto horta wax war rasmi ah oo dhimasho rasmi ah loo hayaa, maadaama laba dagaal oo kala duwan uu dhacay, ciidamaduna maxay ahaydeen meelo kala duwan lagu dagaalamayey ama meelo kala duwan dhimashadu ay jirtay. Marka war rasmi ah oo dhimasho ahi ma jiro, laakiin xogaha dhankooda xitaa naga soo gaadhaya iyo xogaha dhanka ciidanka Somaliland labadaba naga soo gaadhaya waxay sheegayaan in dhimashadu ay 140 kor u dhaafayso, halka duqeymaha ciidamada duqeymaha ay geysteen diyaaradaha daroontiina ay kor u dhaafayaan ciidan 100 ka badan. Sidoo kale gaadiidka dagaal ee ay qabsadeen ee uu sheegay taliyaha ciidanka aagga bari waxa weeye 3 gaadhi oo dhashiika ah, hal gaadhi oo siikaawo ah, hal gaadhi oo jiib ah iyo gaadhi waaraad ah oo ay hore uga qabsadeen ciidanka deegaanku iyo ciidamada huwanta ahi taliska toddobaad ee ciidanka qaranka Somaliland ee uu taliyaha ka yahay Sarreeye Guuto Mahad Cambaashe Cilmi. Waxaa isna ku jiray gaadhi nooho ah oo rasaas u siday. Sidoo kale maxaabiista laga haya waa 13. Waxaa isaguna maxaabiistaas ku jira xildhibaan, sida dee miidiyaha laga dheehanayay, iyo dhimashada iyadana waxaa jira niman xildhibaana ahaa oo xildhibaanadii golaha deegaanka ahaa ayaa iyaguna dhimashada qeyb maxay ahayday ka ahaa ama dhimashada ku jiray dadka dhintay. Waxaa kale oo jira saraakiil la qabqabtay iyo saraakiil xigeenno ciidamada BSF ah. Wixii ka soo kordha xaaladahan dagaal ee magaalada Laascaanood waxaad kala socon doontaan boggeennan.